Inagu fiqiga madhabiga in la daraaseeyo oon dhiiri gelinaynaa. Dad badan oo imika arrintaa aada uga hadlana tadriiska fiqiga shaaficiyada annagaaba uga horeynay, walaysa hada min baab aliftikhaar, laakin min baabi alilzaam. Arrintaasi faanna maaha, lakin waa ku ilzaaminayna. Waxaan diidayna in dadka looga dhigo in dadka qaarkoodun ay bilaabeen in fiqiga shaaficiya ama fiqiga madhabiga dadka loo dhigo. Dadkaasi iyagoon dhigin casharaad sanawaad ka hor ayaan anagu tadriisin jirin, aan dhigi jirin. Bal waxa weeyaan iyadoon 2000 la gaadhin sagaashanaadkii ayaa Maxad Sunna muqararkiisu uu ahaa fiqiga shaaficiyada. Laakiin waxaynu kuwa kaga duwannahay, daliil kama dhigayno hadalka fuqahada madaahibta. Kama qaala Shaaficiyu: ajmaca alculamaa cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Qofka sunadii nebigu u caddaato uma banaano axad qowlkii inuu uga tago. Faida kana hada kalaamu Ibni Cabaas liman caaradahu biAbi Bakr Cumar wahuma huma, famada tadunuhu yaqulu liman yucaaridu sunana rasuuli biimaamihi wa saaxibi madhabihi aladi yantasibu ilayh? Ciddii xadiidka nebiga ku caariday hadalka Abubakar iyo Cumar, hadduu Ibn Cabaas sidaa ka yidhi, maxaad u malaynaysaa inuu ku odhan lahaa qofka xadiidkii nebiga iyo sunnihiisii ka hor keenaya hadalka imaamkiisa iyo saaxiba madhabihi uu intisaabayo? Wala xadiidku ha saasuu sheegay, lakin de anagu shaaficiya anaa shaaficiyadu saama qabto. Ilahay kuguma adoonsa inaad Shaafici raacdo, ilahay wuxuu kugu adoonsa inaad raacdo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wayajcalu qowlahu ciyaaran cala alkitaabi wasuna, yacnaa qofka imaama madhabihi qowlkiisa ka dhigaya miisaan. Fama waafaqahu qabilahu wama khaalafahu raddahu aw taawalahu fallahu lmustacaan. Marka laba masale isaga ka khaldamin. Inagu fiqiga madhabiga in la daraaseeyo oon dhiiri gelinaynaa. Dad badan oo imika arrintaa aada uga hadlana tadriiska fiqiga shaaficiyada annagaaba uga horeynay, walaysa hada min baab aliftikhaar, laakin min baabi alilzaam. Arrintaasi faanna maaha, lakin waa ku ilzaaminayna. Waxaan diidayna in dadka looga dhigo in dadka qaarkoodun ay bilaabeen in fiqiga shaaficiya ama fiqiga madhabiga dadka loo dhigo. Dadkaasi iyagoon dhigin casharaad sanawaad ka hor ayaan anagu tadriisin jirin, aan dhigi jirin. Bal waxa weeyaan iyadoon 2000 la gaadhin sagaashanaadkii ayaa Maxad Sunna muqararkiisu uu ahaa fiqiga shaaficiyada, fiqiga shaaficiyada loo dhigay. Marka waxaa dadka looga dhigayo inay salafiyiintu fiqiga madhabiga waxa weeyaan diidanaayeen weligoodba fi hada albaled waa kadib, waa been iyo waxaan xaqiiqo lahayn. Laakiin waxaynu kuwa kaga duwannahay, daliil kama dhigayno hadalka fuqahada madaahibta, bal waxaynu u kaalmaysanaynaa uun fahamka nusuusta iyo istinbaat alaxkaami minha baynu u kaalmaysanayna. Waxaa kaleynu kaga duwanay, ma aaminsanin xaqu inuu ku urursan yahay afarta madhabe fiqiga, oo qofka laazim ay ku tahay afartaa madhab midkood waxaa muctamad ay ku sheegeen atbaacdiisu inuu qofku ku camal falo, diin uu ka dhigto. Bal waxaan aaminsannahay afarta madhab ee fiqiga ah yacanaa in la khilaafi karo, laakin bidaliil lagu khilaafi karo, laakiin la waafaqi karo culimada kale, saxaabadii, taabiciintii, fuqahadii kale la wakti ahaa, kuwii sida dee Sufyaaneyn oo kale, Awsaaci, Isxaaq ibn Rahawaya iyo kuwii ka dambeeyey dee fuqahada ahaaba, sida tusaale ahaan Ibnmundir oo kale. Wa hada ma caleyhi muxaqiqu alaimat lmuxaqiquun, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, waxaa arka isagoo in badan madhabka khilaafaya oo dee ikhtiyaaraat buu leeyahay. Markaas dadka qaarkood ba waxay ku odhanayaan dee Nawawi mujtahid bu, adigu mujtahid baa tahay, oo maxaa u daliila qof kasta oon mujtahid ahayn inuu muqalid yahay? Anaga waxaan aaminsanaya dadku inay laba u qaybsamaan: qof aan isagu daliilkii fahmahayn oo dee xukunku sheegayo waxaa aan fahamkiisu aanu gaadhsiisnayn, kaasaa muqalid la idhahda, oo ay tahay culimada ka uu is idhaahdo malakaasaa qowlkiisu xaqa u dhow yahay inuu raaco, madhab gaara inuu laazimaano waajib kuma aha. Waana sidii xaalku ahaa fi waqti saxaaba, sida Shinqiiti raximah llahu tacala uu sheegay. Iyo qof daliilka fahmi kara oo dee darajatulijtihaadi aanu gaadhin, ijtihaadka laftiisaaba dee laysku khilaafsanya goormuu qofku mujtahid noqonaya, oo shuruud lijtihaad dhammaanteedba nasma tusin, ijmaacna kuma sugnaan.
Oo maxalu khilaaf bayna alusuuliyiin, shuruud waxa weyaan alijtihaad. Qaar badanna waxa weeyaan oo shuruuddaa ka mida mubaalaga ayaa ku jirta. Haddii shuruud lijtihaad ay cayimantahay, xadidantao laysku waafaqana, yaa yidhi cid qof kasta oon darajatu ijtihaad gaadhini waa inuu muqalid noqdo, fahamkiisa uu qufulo, oo madaahibtaasi waxay yidhaahdeen wax ka mida u qaato? Bal fahmu nusuus ayaa ashal wa aqrab, wtarjiix binusuus ayaa afhamu ashal wa aqrab min atarjiix bayna aqwaali almadaahib ama alaqwaal fi lmadhab alwaaxid. Taas adigu madhab shaaficiya eeg, waxaad arkaysaa yani kathiir aalaaf almasaa'il oo lagu odhanayo qowl kalaa ku jira, weji kalaa ku jira, muctamadkii baa la isku khilaafsan yahay, madhabkii baanu qofku ka soo dhammaanaynba, oo aqwaal nnaas, dadka hadalkoodiia, oo maxaa madhabkiiyabaaba la isku khilaafsan yahayba, intaan la gaadhin maxaa raajixa, maxaa daliil waafaqsan, intaan la gaadhinba maxaa madhabkiiba muran ka taagan yahba. Bikhilaafi alaxaadiid, axaadiida nabigu alayh isalaatu wasalaam waa bilisaanin carabiyin mubiin, oo qofku waxa weeyaan uu fahmi karo. Qofka aalib cilmiga ah ee dee usuul fiqigii wax ka daraaseeyey, luqadii garanaya, u noqon kara kutub shuruux alxadiid, culimadu waxay idhahdeen eegi kara, mid walba daliilkiisa eegi kara, yani wuu garan karaa qowlka naftiisu qalbigiisu uu ku xasiliyo is leey kaasaa daliilka waafaqsan. Marka dhaa may ma jirto taas, laysa laka an turajix. Qofku markuu madhab dhigayo, dee madhabkaa saasay dee shaaficiya tiri buu odhanaya, isagu dee ma bedelayo qowlka shaaficiyada oo qowl kale isagu u samayn maayo. Laakiin markay fii khaasati nafsihi noqotiyo markay dadku wax weydiiyaan u fatwoonayo, wuxuu sawaab iyo xaq u arko ayuu dadka waxa weeyaan u fatwoonaya. Marka ifham hadihi alfuruuq, baaraka allahu fiika. Taasina waxay waafaqsantahay maa qaalu aimat lmadaahib. Aimat lmadaahib laftoodu waxay yidhaahdeen. Dad mutaakhiriinoo unbaa warkan keenay odhanaya qofku mar haddaanu darajat lijtihaad gaadhin afartaa madhab waa inaanu ka bixin. Mutaakhiriin waliba cadadkoodu qaliil yaba waxaa sheegay. Laakiin aimat lmadaahib laftooda haddaad eegto aqwaashoodu taa aan sheegay bay ayidaysa. Imaam Malik, Shaafici, Axmed, Abu Xaniifa, oo mid waliba wuxuu leeyahay haddii xadiidka nebiga aad aragto oo khilaafsan, yani mar haddii aad fahamkaa gaari karto, alwusuul ila hada alcilm wa fahmu hada alcilmi mumkin fii xaqika iyo suurtagal uu ku yahay, yani xadiidka nebiga adigu raaca. Dee xadiidkaa lagugu qabsanaya maxaad u khilaaftay? Ee lagugu qabsan maayo maxaad u khilaaftay Shaafici ama Axmed ama Abu Xaniifa ama Malik, maxaad u khilaaftay? Cidna kugu qabsan mayso. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah ala nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.